الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, caaway waa hameen weyn oo barakaysan oo munaasabadii la xusahayo nebiga calayhi salaatu wasalaam u weynayd, mucjizaadka nebiga u waaweyn, macnaha mucjisadii ka midka ahayd iyo xaadisadii weyneed oo nebiga Ilaahay uu ku karaameeyey oo ahaa al-Israa walmicraaj ayaa la xusahayaa. Halkan wakhtigeedii baa la joogaa, munaasabadeedii. Wakhti kastana waa soo laalaabanaysaa oo wakhtigan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Nebiga sida raajixa waa laisku khilaafaa xilliga nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Bisha laftigeeda waa laisku khilaafay iyo bishu intay ahayd. Sida raajixa, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Rawda wuxuu ku leeyahay nebiga waxaa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam bisha la yidhaah Rajab, waa sambuux, waa bisha hadda annaga ku jirno. Bisha tirsigeeduna markaas wuxuu ahaa 27, habeen 27aad baa nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Israhaas marka nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo micraajku laba qaybood buu ka koobnaa, laba rixlo, laba rarasho, oo midna ay tahay ardiyo, midna samaawiyo. Midda ardiyada waxay ka bilaabanaysay Masjidulxaraam baa nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo beytka Kacbadaa jooga, ilaa Beytulmuqadas. Middaas ardiya la yidhaha, dhulkay ku tacal, dhulka kaliya bes bay ahayd. Nebigu markaa dhulku marahayey, waxyaalo badanoo nebigu markaa mucjizaada oo aayaada buu meelahaas ku arkay, oo ay u dambeysay masaajidkii oo ambiyadii Ilaahay iyo rusushii ay nebiga ku soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo markaa imaam uu noqdo salaaddii uu ka bixiyey. Midna waa marxaladda labaadoo waxa weeye waa samaawiyo, waa kor, waa markii nebiga markaas nebiga la korsiiyey Baytulmuqadas. Jaranjartii lagu korsoon jiray arwaaxda bini aadanka baa markaa nebiga loo soo callaqay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Baytulmuqadas rixladii dhulkaa nebigu dhameeyey oo la rabo nebiga markaa in loo korsiiyo samaawaadkii toddobadii samo iyo Sidratulmuntahaa iyo kursigii iyo carshigii, wixii kaloo ka sisheeyey, ilaa Ilaahay xadradiisii, makaan Ilaahay nebiga uu ku soo dhoweeyey nebiga uu ka gaaro, makaan sharaf leh oo nebiga maahane cid kale aysan tegin. Markaa nebigu halkaas ay ku dhammaato isrihiisii iyo micraajkiisii calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintaa nebiga la dheelmiyey oo marxaladda hore ah iyo curuujka la korsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga korsiiyey Baytulmuqadas ilaa xadrat alqudsi, qaabkii marka nebiga loo korsiiyey calayhi salaatu wasalaam qaab cajiib uu ahaa. Jaranjarta waxaa la dhigay oo lagu callaqay labadeeda adinoo hoose sakhratu Baytulmuqadas. Baytulmuqadas buur weynoo ku taalo sakhraa baa halkaasaa lagu callaqay. Waa meesha dhulka u koraysa weeye, dhulka makaan ku yaalla meesha u koraysa weeye. Dhul meeshaas meel ka saraysa dhulkuma taallo, waa fiidii dhulka u sarraysa weeye. Kow, labadii lugood, labadeedeed lugood oo korena waxaa lagu callaqay kursiga carshiga lagu callaqay. Qaabkii marka kutubuhu ay culummadu mufasiriinta soo guuriyaan qaab cajiib uu ahaa. Malaa'igna waa la socotay meel walba. Markuu nebigu tagana malaa'ig baa soo dhoweynaysay calayhi salaatu wasalaam, iyo ambiyada qayb ka mida. Nebigu xataa waa toddobada samo waa kula kulmay. Waxaa la yidhi jaranjartaasi waxay lahayd 10 cagasaar bay lahayd, 10 mirqaad bay lahayd oo cagasaar oo jaranjaray lahayd. Mid waxay ku macnaha midda u horeysaa samaa dunya bay la sinay.
Midda labaad samada labaad, midda saddexaad samada saddexaad, midda afraad samada afraad, midda shanaad samada shanaad, midda lixaad samada lixaad, midda toddobaad samada toddobaad, midda sideedaad Sidratulmuntaha, midda sagaalaad kursiga, midda 10aad carshiga. Intaas isku jireen. Midii marka samaa dunya, siduu tafsiirka jumalka uu sheego muxashiga, samaa dunya midii uulada ahayd markii nabigana hadda xagee joogaa? Sakhratu Baytulmuqadas waa la soo dhaweeyey, halkaasaa nabiga loo keenay. Midii samaa dunya la sanayd wey oo u horreysay, intii la soo dejiyaa sakhratu Baytulmuqadas sida wiishkii saa intii loo soo riday baa halkaa loo keenay. Markuu nebigu saa cagaha u saarana waa la dallacay. Marka waa la dallacay, markii la dallacay samaa dunya markii nebiga ay geysay, tii kaloo samada labaad joogtaa meesha ugu timid, taasuu nebigu fuulay. Sidaa qaabka cajiibka batoonka ah baa nebigu lagu kurseeyey calayhi salaatu wasalaam. Midba mid bay u dhiibtay marka ilaa hadda nebigu markaas meeshaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo nebigu wuxuu la kulmay tiro badan oo fadaa'ilah. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas nebigu Ilaahay buu la kooday bilaa waasida buu la hadlay. Waxaa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaas malaa'igtii iyo ambiyadii baa soo dhoweysay. Waxaa ka mid a Ilaahay aayaad badan oo aan la koobi karin baa nebiga Ilaahay tusay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka israha Qur'aankaa sariix u sheegay, israha xadiidkuna sariix buu u sheegay dheelminta nebiga laga dheelmiyey Beytulmuqadas ilaa Sidratulmuntaha, ilaa waxaan oran lahaa Beytulmuqadas ilaa Kacbada, aan oran lahaa Kacbada beytka Ilaahay ilaa Beytulmuqadas waa isrihii, moogtahay. Kitaabkuna sariix buu u sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu. Xadiidkuna sariix buu u sheegay asaguna, xadiis macnaha axaadiista saxiixada wey. Waxaa ku haray marka micraajka. Micraajka wax sariix u sheegay waa axaadiista saxiixa ah. Qur-aanka micraajka waa lagu ishaaray, tambiih maahane meel Qur-aanka sariix lagu sheegay lama arka micraajka, laakiin meelo meelaa ishaarahaya: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha ma zaaqa albasaru wamaa daqa. Kaas marka waxyaalo badan baa marka nebiga Ilaahay tusay intuu ku jiray marxalada dhulka ah oo beytka Ilaahay oo Kacbada ah dheelmataankii ka bilowday ilaa Beytulmuqadas. Waxyaalahaasa marka wax ka taataabanaynaa. Daabadii halkaa marka nebigu uu ku maray ilaa beytka Ilaahay oo Beytulxaraam oo Kacbada ah, buraaq baa laga saaray halkaas, buraaqi baa laga saaray. Buraaqaas wuxuu nebiga geeyey Beytulmuqadas. Buraaqaasna waa buraaq wuxuu ahaa awal ambiyadii hore ay kori jireen. Buraaqaas marka dameerkana waa ka weynaa, baqashana waa ka yaraa. Suuradiisu say ahayd Ilah baa ka warqabay, laakiin qadarkiisu intaasuu ahaa. Waxyaalaha meesha ay ku masawiraan waa wax iska khayaalaad ah. Daabad intay dhigaan baala leh oo halkaa gabar uga eg bay masawiraan, waxaas waa iska khayaalaad. Say ahayd Ilah baa ka warqaba, laakiin qadarkeedu daabad aad u qurxoona waxay aad ambiyadu kori jireen. Dameerkana waa ka weyneyd, baqashana waa ka yarayd. Waxyaalihii baa marka axaadiista saxiixa soo guuriyeen baan wax ka taataabanaynaa. Nebigu mucjizaadkii iyo aayaadkii uu arkay markuu nebigu ku jiray rixladaas ardiyada oo Kacbada Masjidulxaraam ka bilaabata ilaa Beytulmuqadas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tegey nebigu, Jibriil baa markaa nebiga la tegey. Nebiga markaa Jibriil baa la socda oo buraaqa ku wada iyo Miikaa'iil. Jibriil wuxuu nebiga ka xigay midigta, Miikaa'iilna bidixduu ka xigay. Nebigu markaa iyo Jibriil waa socdeen iyo Miikaa'iil ilaa ay ka gaaraan dhul timir badan oo geedkan timirta aad uga baxay. Markaasuu Jibriil nebiga wuxuu u yidhi: inzil fasalli haahunaa, deg halkan ku tuko. Ilaa nabiga markaa Jibriil baa hogaaminahayo wadaye, macallinkiisiina ahaa. Deg buu yidhi, meeshaan ku tuko. Nebigu waa falay, waa degay, meeshiibuu ku tukaday. Masna buraaqi baa nebigu koray marka. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: atadrii ayna sallayta? Meeshaa ku tukatay ma garanaysaa buu, ma taqaanaa? Nebigu wuxuu yidhi: maye, ma garanhaya anugu. Nebi markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: sallayta bidaybata wa ilayha almuhaajara. Waxaa ku tukatuu yidhi Dayba, magaalada Madiina. Magaalada meeshaa ku tukatay waa magaalada Dayba la yidhaaho oo Madiina, ayadaana u soo haajiraysaa adiga iyo dadka kurmeeyo muslimiinta.
Waa meeshii aad u soo haajiri lahaydeen. Buraaqii masana nebiga waa la tegey isagoo hoobanhaya, aad u dadaalhaya oo aad u dheeraynhaya. Qoobkiisa wuxuu ku dejinhaya buraaqaasi ishiisu meesha araggeedu ku intihoodo, ishiisa araggeedu meeshuu ku intihoodo buu qoobka ku dejinhaya. Qoobka labaad markuu halkan tilaabada ka qaado. Way socdeen. Markaasuu Jibriil nebigu wuxuu u yidhi: "Deg, tuko." Waa fale, nebigu waa tukaday. Masna nebigu buraaqiibuu koray. Jibriil wuxuu u yidhi nebiga: "Atadri ayna sallayta? Ma garanaysaa bii meeshaa ku tukatay? Ma taqaanaa?" Qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Laa." Qaala Jibriil wuxuu yidhi: "Sallayta bimadyan cinda shajarati Muusa." Waxaa ku tukatuu yidhi meesha la yidhaaho, meeshaa ku tukatay waa Madyan, waa Nebi Muuse geeddii uu harsaday markuu Fircoon ka cararay, geeddaas weeye meesha hadda aa ku tukatay. Waxaasoo dhan waxaa ku sugan bay yidhahaan culummadu tabarukan dadka wanaagsan makaan amaakintoodii la barakaysto iyo meelihii markaas ay joogi jireen. Barakadu wax marka khayra weeye oo mataqaanaa diinta ku soo aroortay. Buraaqii marka waa tegey isagoo nebiga la ordahaya. Jibriil markuu buraaqii cabaar nebiga uu la socday wuxuu yidhi: "Deg, tuko, laba ragca tuko salaada." Nebigu waa degey, laba ragcuu tukaday. Masna buraaqii buu koray. Wuxuu yidhi marka Jibriil nebiga: "Atadri ayna sallayta? Ma taqaanaa bii meeshaa ku tukatay?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, ma aqaan," buu yidhi. Qaala: "Sallayta biduuri Sinaa xaytu kallama Allaahu Muusa." Waxaa ku tukatuu yidhi jabalkii la odhan jiray Duuru Sinaa oo Ilaahay uu Nebi Muuse kula hadlay oo Ilaahay Nebi Muuse uu Towreed ugu waxyooday. Uma balaqa ardan, nebigu masna dhul buu gaaray, dhul kaluu masna galay. Fabadat lahu qusuuru Shaam. Markaa nebiga waxaa u daahirtay dhulkii Shaam dabaqyadiisaa nebiga u muuqday. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Deg oo tuko." Waa degay nebigu, waa tukaday. Masna buraaqiibuu koray. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Atadri ayna sallayta?" Nebigu wuxuu u yidhi: "Ma taqaan meeshaa ku tukatay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, ma garanhayo, ma aqaan." Qaala wuxuu yidhi Jibriil: "Sallayta bibeyti laxm, sallayta bibeyti laxmin xaythu wulida Ciisa bnu Maryama." Meeshaa ku tukatay waa magaaladii, waa qaryadii Baytulaxam oo nebi Ciise uu ku dhashay wey. Wa baynamaa huwa yasiiru, marka nebigu asagoo socda oo buraaqii nebigu saaran, nebigu wuxuu arkay cifriid, jinnigii gaalka ahaa oo cadowga ahaa oo la odhan jiray Cifriid baa nebigu arkay oo nebiga la daba jooga dhimbil daba oo raba nebigu inuu ku gubo. Mar kastoo nebigu fiiriyaba waa arkaa nebigu cifriidoo la daba jooga dhimbil daba. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin taquuluhunna?" Wuxuu markaa Jibriil nebiga u yidhi: "Rasuul Ilaahay oo waanan ku barayn kelimooyin haddaad tiraaho uu dhimbishiisu ay damayso ninka la yidhaha Cifriid, asaguna afka ugu dhacahayo." Markaasuu nebigu yidhi: "Bar." Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahaa: acuudu biwajhi lkariimi wa bikalimaati illaahi taammaati allatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa yanzilu min alsamaa'i wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi lardi wa min shari maa yakhruju minha wa min fitani alleyli waannahaari wa min dawaariqi alleyli waannahaari ilaa daariqan yadruqu bikhayrin yaa raxmaanu fankafa lifiih. Afku u dhacay. Wadafi'at shuclatuhu, dhimbishiisina waa seexatay, dabkii uu watana waa seexatay. Masna way socdeen, Jibriil iyo Miikaa'iil iyo nebigu waa socdeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay uga yimaadaan qoom maalin abuuranhaya badar, maalinna guranhaya. Maalin bay beerta abuurahayaan, maalinta kalena waa guranhayaan. Mar kastoo ay gurtaanba sidiibuu u laabanhaya abuur, beertu sidii bay u soo laabanaysaa, maba dhammaanayso, wax go'ahaya maahan. Maalinna waa abuurhayaan, maalinna waa guranhayaan. Mar kastoo ay gurtaanba wixii beerta ku yaallay oo kalaa soo baxahaya, masna way guranhayaan, masna waa u soo baxaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, maa haada? Waxaan waa maxay?" Jibriil wuxuu yidhi: "Haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illaahi." Kuwaas waa kuwa jidka Ilaahay ku jihaadahaya oo gaalada liiclaa'i kelimatillahi ula dirirhaya, kelimada Ilahay inay kor noqoto. Waxaa loo laalaabahayaa xasanadooda 700 oo laalaab. Wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifuhu, aayaddaasuu soo qaatay markaas wey.
Masana wuxuu nebigu helay oo u uray riix aad u caraf badan oo dayibaaho wanaagsan. Markaasuu wuxuu yidhi, Jibriilow, maxay tahay riixdan aad u carafta badan oo uraysaa? Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, haadihi raa'ixatu maashidati binti Fircawn. Uduga kuu urahayaa waa gabadhii wanaagsanayd oo muslimadda ahayd oo Fircoon gabadhiisa timaha u shallaynaysay oo shaqaalaha u ahayd, gabadhaas weeye buu yidhi. Qofkaas wanaagsan urkeedaa kuu urhaya, udugeedii iyo owlaaddeedii. Gabadhaas ayadoo, wuxuu yidhi Jibriil baa leh, gabadhaas ayadoo u shanlaynaysa Fircoon gabadhiisa baa shanladii ka dhacday. Markaase waxay tidhi, bismillaahi taciisa fircawnu, Fircoon baa hoogay bay tihi, bismillaahi taciisa fircawnu. Markaasay Fircoon gabadhiisii waxay tidhi, oo rabbi miyaa leedahay aabbahaan aabbahay aan ahayn? Rabbi, rabbi, rabbi miyaa leedahay aabbahay kayrkiisa oo aabbahay aan ahayn? Ilaa asaga dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ilaah yahay oo dadka ku khasbi jiray. Markaase waxay tidhi, nacam, waan leeyahay, rabbi baan leeyahay aabbahaan aan ahayn. Markaase waxay tidhi, hadda adoogaa u sheegahaya arrintaas. Markaas u sheeg haddaa rabtid. Odaygiiba warkii u sheegtay gabadhii Fircoon ahaa. Fircoon gabadhii waa u yeeray, wuxuu yidhi, naa rabbi kale miyaa leedahay aniga aan ahayn? Haah bay tidhi, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga Rabbigay iyo adiga Rabbigaa Fircoonow waa Allah, waa Ilaahay kaliya. Gabadhu marka waxay lahayd laba wiil iyo zawj bay lahayd, laba wiiloo yar yara iyo zawj bay lahayd. Waa u cidiray kulligood. Fircoon waa u yeeray, malcuun buu ahaa, inkaaran xaasida. Markaasuu gabadhii bilaabay, haweentii hooyada ahayduu wuxuu yidhi iyo zawjkii buu wuxuu ka dalbay inay diinta islaamka ka laabtaan, way ka diideen. Markaasuu marka wuxuu yidhi, hadda waa idin dilhayaa, marka haddaad iga diideen ilaahnimadeydii iyo amarkaygii waa idin dilhayaa. Markaase waxay tidhi, noo ixsaanfal, shaqaalaan ku ahaan jirnaye, haddaad na dilayso noo ixsaanfal, hal meel nagu dil, hal meelna nagu aas, nagu xabaal. Markaasuu yidhi, nacam, daaki laki bimaa laki calaynaa min alxaqi, kaas waa leedihiin buu yidhi, oo waxaa ku mutaysateen xaqii aan nugu lahaydeen oo shaqaalaha noo ahaydeen. Fircoon marka wuxuu amray bahashan la yidhaaho nuxaasta maarta birta ah oo neef geela la eg buu yidhi hala ii keeno. Nuxaas neef lo'a la eg, neef lo'ah buu yidhi hala ii keeno, neef baqara ah oo weynan badan. Markaasuu yidhi hala shido, dab ha lagu shido nuxaastii. Nuxaastii dab baa lagu shiday, waa la kululeeyey. Markaasuu yidhi ayada iyo zawjkeeda iyo owlaaddeediiba ku tuura, ku rida buu yidhi. Dabkaasuu ku guba, ku cadaabay. Ilaahay kaas malcuunka ha cadaabay, Ilaahay cadaab buuba ugu talagalay, waa ku waarhayaa, soo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay wey. Markaasuu mid mid ugu ridi, mid mid baa loogu ridi, ilaa markaa ay ku yimaadaan wiil yar oo saqiir ah oo naasnuuga. Wiilkaasay ku yimaadeen. Markaasuu wiilkii yarkaa hadlay oo wuxuu yidhi, yaa umma qicii walaa taqaac casiib, ku dhacbiyo hooyo dabka, ha ka baqin dabka, ha ka soo laabane, ku dhacbiyo dabka, fa innaka cala alxaqi, xaq baa ku taagan tahay. Wiilka yarkaa baa Ilahay ka hadliyey. Fa ulqiyat hiya wa awlaaduha, marka ayada iyo owlaadeediiba halkaasaa Fircoon ku gubay oo ku dilay, meeshaasuu uga takhalusay. Nebigu marka wuxuu yidhi, watakallama fi lmahdi arbacatun, dargadda waxaa ku hadlay afar. Ilmuhu markay saaran yihiin, yar yihiin oo ay dhashaan oo difliga yihiin oo dargadda la saaro baa la yidhaahaa difli. Marka dargadda waxaa ku hadlay afar ayagoo yaryar. Midkan Fircoon, gabadhii Maashidatu bintu Fircoon, Fircoon gabadhiisa, gabadhii u shanlaynaysay cunugan ay dhashay kow, iyo Nebi Yuusuf midkii u mara kacay markii haweentu ay masabadatay, iyo saaxiibu Jurayj iyo Ciise bnu Maryama. Nebiga laftiisu waa ku hadlay, nebigu soo yar nebigu waa hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalahaas marka baa ka mid ah oo aan la koobi karin, ma la koobi karo. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa Ilaahay dhibka iyo kurbada Allah nooga qaado, cadaab aakhiriya mid adduunyaba Allah nooga qaado, shafaacadiisana Allah noogu bishaareeyo. Marka waxaa la rabaa, meeshaan waxaa la iskugu yimid waa khayrkaas weyn, mucjisadaas nebiga Ilaahay habeenkaas Ilaahay nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku karaameeyey, oo Ilaahay uu fadaa'il badan iyo weliba israha iyo micraajka waxaa weheliyey xataa waxyaalo badan oo Ilaahay Fadaa'ila baa nebiga siiyey, maqaam weyn baa nebiga Ilaahay gaarsiiyey. Marka munaasabadan waa Qur-aankii baa sheegay, Ilaahay bay ku taallaa israha nebiga, dheelminta, micraajkina axaadiista caddaysay, Qur-aankuna waa ishaarahaya. Marka xuskeeda la xusaa wax khayra oo wanaagsan weeye, oo waxa weeye hadda waa Qur-aankii Ilaahay oo Ilaahay nagu addoonsaday tilaawadiisa, oo waqti walbaba haddaan akhrino ajar iyo fadli aan ka helayno, oo wax ka ajar badan aan la arag baa mataqaanaa Ilaahay ku xusay. Marka xusidiisu Qur-aankii iyo nebiga la xusay weeye calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo nebiga la xusay weeye. Marka Ilaahay marka waxaan ka baryanaa fadligiisa iyo ixsaankiisa, Ilaahay inuu naga raadi noqdo, Ilaahay na cafiyo. Culammadaa ducayn doonta. Marka intaasaan kusoo gaabinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.